Wuxuu xoogaa yariis. What do you mean xoogaa yariis?
War weligiis ana Xamar ku dhash kusoo koray, hadduu cayn Xamar Maxay tahay?
What do you mean?
Xamar wuu cayn karaa, raali ah wuu dhihi karaa, dadkiisuu caynaya, laakiin
No, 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 no.
Dhiiqada qabyaalada iyo waxaas bes leh xoogaa yariis.
Cumar, fiiri. Cumar, ani ma diidani, dhegeyso. Aniga ma diidan, Cumarow, in Xamar uu cay karo, asaga kusoo koray, laakiin xabadka markaa garaactid aa dhahdid aniga anoo Majeerteena, aniga Puntland aa ka imaada, xabadka aa garaacatid oo Xamar aa caysid, it's mean inuu qabiilku wado, ma fahante? Laakiin Xamar wuu kusoo koray.
Ah, taas bes leh waa ma ogiye. Taas waay, laakiin adi waxaa u dabaraacays aa tubaraac maxaa ku dubaraacaysa fahamsin ciyaal Xamar oo caamiya.
Dhegeyso, Xamar wuu kusoo koray, wuxuu rabo ka sheegi karaa. Anaa ku fahansiinaya, dhegeyso, anaa ku fahansiinaya waxa u tabraacaya. Waxa u tabraacaya waxay tahay Dhalinyaradii feeri Muqdisho shalay oo ku soo akoray oo xaaladooda uu ka warhayay oo og yahay inaysan qabiil aqoonin, in maanta markay soo dhiseen asiga oo Ameerika tagay in sheeko qabiil ahaan oo u caaya ayaga, ma fahante?
Qabiiloo ka dhigay sheekada qabiil.
Intuu ayaga niyad u dhisi lahay, sababta dhalinyarada Muqdisho joogto gebigooda waxa ay la taagdaran yihiin waa waxbarasho la'aan.
Dhiiqaa lugaha loo gelinayaa dhiiqaa lugaha loo gelin waa laga jaraa taas waa ku socotaa, roobkeedaa ku socota.
Dhegeysadee, Cumarow, hadalkaa dhamaysto. Fiiri. Yeah, aniga de wax kale maahan.
Laakiin
Hadda fiiri, qabiila hadda ku ninkan ku dulminaya haddaa dhehaysa camal, ma aragta, ama qabiila saan ku sameynaya ama qofkaana qabiil ugu raacaya, aniga weligey biilna qabiil ima siinin, qabiilna aniga dee waxaan intaan aa taaganahay iyo ma own biil ma bay garayaan, ma fahante? Anaa bay garaysto. Midda kale xigta, qabiilada aniga aa kasoo jeeday iyo ayaga maba isku dhawo. Midda kale, haddii qofka xitaa wax lagu sameeyo qabiilka, horta what is mean qabiil, ma fahante? Qof qabiil hadda maxaa kula diriri kartaa?
Waxaan ka wadaa Sharma Boy talented ma ahana inaad dhaho sida aa kaa dareemaya dhinaca ka riixaysa, talented wuu yahay, laakiin dhiiqa balaayo socoto dhinaca.
No, ani talented maaha maba ka hadlinba. Cumarow, talented xitaa haddii laga hadla, ma aragte, isku talent ma ahan. Ninkan hadda sheeg Big Moha, Big Moha heesaha oo qaado iyo Sharma Boy heesaha oo qaado laba shaqo isku leh maahan, ma fahante? Sabreeda u dhexeeyo, ma fahmaysaa?
Waa isku shaqo ma isku laha 100%.
Shaqo iskuma lahan.
Nooca.
Big Moha waa top level, ma fahante? Adduunyada hadda ragga oo u baahan yahay waa, ma fahmaysaa? Then ani marka waxaa diidanahay in Muqdisho oo dhan si qabiiliyana loo caayo, oo hadda fiir heesta ay soo qaadeen in adeerkaya qofkaana farta Soomaaliya annagaa qornay, calanaa qaadnay, qabababac, maxaa keenaya?
Bes waa Big Mahan kusoo dhisaynaa, waa booskii meelahaas ha gala kuwa maaragta oo buraanburkii Midii lasoo
Yeah, dadkan marka qabyaaladii annagana barayaan. Fiir Cumar, midda kale, one thing one thing oo muhiim ah, fiiraya.
ah
Reer Xamar qabiil ma yaqaanaan reer Xamar.
Maanta gobolka Banaadir, Xasan Sheikh gobolka Banaadir oo ku dhashay, waa nin reer Xamar Xasan Sheekh Maxamuud markii madaxweynimadiisa xasaanadiisa laga soo tago, ma fahantay? Okay, shalay Farmaajo markuu joogay, annaga Farmaajo waa la soo dhaweynay, ciyaal Xamarkeenna qabiil maanu kusoo dhameynin, waa u banaan baxnay, waa garab istaagnay dowladdiis, waa la shaqeynay, ma fahantay?
Xamar ma aha. Xasan Sheekh Xamar ma reer Beledweyne waa ninkaas, Beledweyne isku dhashay, reer Hiiraan waa.
Hal mar u kaada, hadalkaa dhamaysta. Hadalka hal mar aa dhamaysto, wuu ku dhashay u
Baanaa sheegin he, adiga si ahaan taariikhda ninkaaba ku dheelaysaa.
Okay, waayahay, haye, bal waa kuu daay walaal, u kaada bal hadalkii watee, waa kuu daay, meel walba oo ku dhashaba.
Xasan Sheekh dee Xamar uu ku dhashaa dhacay xamay Xamar waxbuu ku bartay, laakiin Beledweyne ku dhashay ku koray.
Ema hadda maahan, aniga haddii aa qalday wixii ina adeerna topic ugu bedeshid maahan, ma ogtahay?
Tusaale ka wadaa sax.
Tusaale ka wadaa, ma fahmaysaa?
Ku soco.
May wax bay
Calaa kulli xaal macallin
Way kaa qabanaysa gabadha, ku soco.
No Cumaroo, marka sheekada aa kuu wado, adiga sheekada aa kuu wado, hadduusan ku dhalanin ama uu ku dhashay xitaa isno big deal, ma fahante?
Anaa baa lii baray, ani ma ogeyn madaxweynaha.
Sax.
Kolley sheekada muhiimadda aa ka leeyahay waxay tahay aa u keenay shalay Farmaajo markuu joogay, annaga heesaha wuxuu noogu ammaanayay Farmaajo si annaga aa u dhiirigelino madaxweynaha, ma fahante? Dhallinyaradeen Muqdisho sidii waa sameynay, ma fahante?
Amaan Amaan bes maan weli qabyaaladu ku tarax taga awayaasheena.
Haa, qabyaaladu ku daray xitaa. Okay, dan markuu madaxweynahaas oo dhammaaday xilkiisa oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo imaaday, waxaa ka rabnay sidii mid la mida inuu sameeyo si annagana madaxweynaheena aan u garab istaagno. Laakiin nin qabiiloo noqday, madaxweynaha hadalkiisa lasoo jarjaray, asigoo annaga danaheena u baxay oo buldaanana hees laga dhigay oo heestiisa kuwaad kusoo qaatay si ayada ee waxa u qaadato heesta inay caanbaxdo, heesta dadkii ee bartaan, heesta Soomaalida ee dhex gasho, wax caadiya laga dhigto, ma fahanteen? Siyaasad wax igama gelin qararac. Marka nin qabiila waaye wuxuu ku darsadaa haddana Muqdishadii inuu caayo, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed inuu caayo oo xabadka u garaacda, aniga nin Puntland ahay, nin Majeerteen ahay. Qofkaas marka waa qabiiliste, ma fahanteen?
Wuu yahay Ilaaha ka dhage, laakiin inuu ku tarax tago oo uu kusii raacay fak ciyaal Xamar anaa intaa ka dooshay, ayadoo isagoo qabiil iyo arrimo kale ku jiro. Waa kana hadda ku socotaa shamsadaa ku socoto, laakiin talent waa leeyahay ninkaas. Wax adi waxaa ka wada talent ma laha inaa dhaadhacsiinayso dadka umaleyn.
Maya, waxaa kuweydiinaa sug aboowe. Maya, talent wuu leeyahay Sharma Boy, laakiin yaa caan ka dhigay?
Waa mahadsantahay Cumarow, markuu kuu dhigaa.
Reer Xamaraa caan ka dhigay.
War taalantii annagaa u yeelna asoo arag wasaya soo qaadnay.
Aa walaa ma jeesto.
Adiga fiiri hoosaa kuu dhigaa markaas.
Ma hadli karaa? Ayaan ma hadli
Okay, ayaan, sorry, sorry, sorry.
Siyaasad iyo qabiil buu noqday. Suga abbaa, wax yar aan hadlo. Qolka siyaasad iyo qabiil uu noqday. Haddii siyaasadda laftirkeeda dhinaceeda loo leexdo, habeenkii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynehen uu soo baxaayay, ninkii garab taagnaa Dani Soomeen oo codkiisoo dhan siiye. Maxaaba qabiil iyo meeshaan keenaya labadan wiil oo yar yarka oo fanaaniinta ah? Teeda kale wiilkan wuxuu yidhi Sharma Boy oday waay, Sharma Boy wiil yar waay. Hadda wejigaaga daalkan keet inuu kaa yaryahaa dhici karto. Sharma Boy iyo Big Moha, Big Moha wuu cusub yahay, ina waxaa la rabaa asaga nafsadiisa uu soo caanbaxo, laakiin nin jalas ka ahaa anigu hadda u arkaa. Sharma Boy wiil yar waaye, haadaanaa laga tuuray, haadaanti sorry uu ka yiri, wuu ka soo laabtay. Sorryda ciddaan qaadanayna ayaday u taalaa, cidda qaadatana way qaadatay. Sharma Boy waxaan ku leeyahay mar labaad, Xamar waa caasimadeeni, waa caasimada dalka Soomaaliya. Qabiilna ma lahan, qoysna ma lahan, waa meel qaran, waa meel madashi Soomaaliyeed ah. Intaas Sharma Boy ka leeyahay. Wiilkaana waxaa leeyahay walaalow, annaga qabiil meeshaan
Maya, maya, cidda filada raalli noqo wuu yiri, laakiin heesuu ka daba keenay.
Maanta dhan siyaasadda in la dhex taagnaado Farmaajo Xasan.
Maya.
Cidda filada, cidda filada in adeer fiiri, adoo waxaas kuu muuqdaan haddaadan arkaynin ma aragtay waxyaalaha jiro.
Maya, maya, abaayo.
Gabadha hadalka u deeya gabadha hadalka.
Adigii hadda indho saaban ma fahamtay?
Maya, qalad waxay tahay, mataqaanaa qalad ku tahay siyaasad meeshaan looguma laba wiil oo yaryar oo fanaaniin ah. Wiilkan saaxada fanaannimadu wuu ku cusub yahay, kor waa usoo qaadana. Ani follow waa ir, wallaahi alcadiim. Laakiin Sharma Boyna Shamsaa loo bixiyey, kana maanaa loo bixiyey. Maanada inaa sheegtay ahayd, maxaa u qarinaysaa? Maa sheeg.
Horta cidda filada fiiri, cidda filada, cidda filada horta dad badan Oo fiiri, dad badan oo adoo kala ah dadku waa ku jiraan, ma fahantay?
Waa Sharma Boy qaladna ma laha. Maya walaal, hadalkaa ku dhamay maanta dhan hadalkaa ku dhamay.
Hadashee.
Meeshaan siyaasadda ka labadan wiil oo yaryar.
Adiga hadda qadiyad dhan ma lihid, ma fahantay?
Ukaad. Ee ukaadi, ha hadasho gabadha, hadalka ha dhamaysay.
Hadalka aan dhamaystaa laasiyo. Maanta dhinaad afka iiga istaagin. Maanta dhanaa hadlaysay. Meeshaan siyaasadan aan ka saarno, qabiilkan aan ka saarno. Sharma Boy iyo wiilkan kaleeto waa la kala safanaynaa. Qof walba qofuu taageerayaa, dadka ma sino, hal qof lama taageeraya. Sharma Boy ilka casee haadaan ka tuuraaya. Haadaanta hadduusan kusoo laabanin oo uusan usoo noqon Soomaali weyn, si fiican uu u garaangira, waa garaangirinayna fuustadiisa, godka qashinkaanu ku dareynaa. Hadduu noo soo noqdo, sorry yiri, sorryda waa ka qaadanay, wuu soo laabtay. Laakiin wiilkan hadeertaan cusub asna magacaa loo bixiyey, kan kalena magacaa loo bixiyey. Sharma Boy waxaa la yidhi Shamso, Shamsadii aa kusoo celcelinay, kanna maanaa loo bixiyey, maanada sheeg.
Shamsada anaa diidan bade.
Haa.
Fiiri, shamsadaan diidanahay walaa maanadan diidanahay, waxaasoo dhan aniga kasoo
Maya, waxaa ka hadlaya
Maya, ayaana boqolka aniga iga diida maho waan ka haray.
abo Maanta naa kusoo celcelinayse, qalad waay. Sharma Boy caayin, caayin ma mudno. Laba wiil oo dhalinyaro yaryar waaye. Anaga qabiil ma rabno, qurun ma rabno. Ani Sharma Boy taageeraa u ah, weligeyna waa u ahaa.
Aniga taageeraan waaye.
Haa, weligey waa u ahaa, laakiin xoogaa hadda taraaraxaan ka dareemaynaa. Taraaraxina sorryna wuu yiri, wuuna soo laabtay. Soo laabashadu soo laabta waa ku qaadanaynaa, laakiin labada fanaan
Haa, hees sorry inuu noo soo qaada meeheno hees oo
Horta fiiri cidda filada.
Sug abaa, hadda aan dhamaysta ii kaadiya.
Sorry.
Ukaadi, gabadha ha hadashee.
Sorrydi Sharma Boy wuu yiri, waana ka qaadanay. Haddaan ka qaadanay haddana saasita ayaana qof walba qofku taageero u noqonaa sooma? Dadka dhan hal qof ma taageeri karaan. Taageeradaada waxaa la rabaa inaa istaxyo ku dartid, akhlaaq ku dartid, fanaanka kale adoo ku xadgudban si kaloo qofkii aa u taageeri kartid aa jirto oo ka qurux badanba sida hadda inaa buunbuunisid.
Ama meelaha oo laga rifaayo oo loo kala safan yahay aaba welcome ka tahayba inta, laakiin may aniga dhalinyaro dhalinyaro caynaysa ani waan diidanahay.
Haa. Haa, maya, si kaloo ka qurux badanoo waxaa jirta Big Mo.
Laakiin wuxuu ku qaldan yahay wuxuu ku saxsan yahay inaa ogaado animaba ogeyn Sharma Boy sameeyey.
Haa. Ayaanay. Ayaana si kaloo waxaa jirta hadda dadka Big Mo ha taageera ay ku taagi karaan inay heesihiisa shidaan, kor u qaadaan, layfafka soo saaraan. Ani follow waa iri Sharma Boyna, follow waa iri, weligay wuu ii ahaa. Kana hadda waa iri markuu maalmahan leeba aragna moogtaa wuu cusub yahay.
Guys, one minute, waa dega rabaa cidda filada hal midaa ku dhahaa bis.
Ee sug, waa kuu dhameynaa, iisug maanta dhan hadlaysay.
May, waa dega rabaa, bixi rabaa in adeer hal mar ii kaadi.
May, maanta dhan hadlaysay, iisug aan hadalka dhamaysto.
Ay waay, waa idin salaama marka, habeen wanaagsan.
Marka Big Moha waxaa ku taageeri kartaa abo inaa iyo asxaabtiisa dhan had wada taageerayso, inaad leefkiisa kor u qaadaan, layfafka u soo saartaan, qol usoo furtaan. Laakiin qofka laguma taageero in qof kale la caayo. Wiilkaan la caayin waa qalad in Sharma Boy maanta dhan la caayo lagu socdo ku socda.
Cidda filada aad iyo aad, aad iyo aad, maasha Allah.
Aad iyo aad dhaha ma jirtaa naa us maxaa beenta kugu wato? Maxaa aad iyo aad cidda filada meela ana jooga maa Sharma Boy lagu caynaa?
Ee, ayaane. No, wiilkan Shamsu kusoo celceliyey, Shamso, Shamso, Shamso.
Shamsookaas aniga maanta dhan kasoo horjeeda oon lahaa saddex mar aan ku dujinaya iri, wuxuu yiri waa joojinayaa.
Maye, waxaan ka hadlayaa mataqaanaa keligiis ma abaa, dadka dhanaa qolalka dhanaa lagu soo furto Shamso lagu waxaan ka hadlayaa ani ayaana jamac.
Qolalkaas dhanna aniga mas-uul ka ahay marka.
No, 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 qolkeena maba ka hadlaayabo.
Intaa lagu caayo inta Ma caayin, waa diidaya maanta dhan, waa kasoo horjeeda.
Qolkeena kama hadlaay.
Inta filada yaa laysnabin he, aniga agteyda Sharma
No, ayaan dee qolkeena kama hadlaay abaa, jamca u hadlaa. Ani qolkeena maba ka hadlaayo, anaga qolkeena anagaa mas-uul ka ah, cidda xadgudubta anagaaba dejinan. Ayaana maxaa kugu dhacay?
Waa yaababa inta lagu caynayo malaynaya inaad leedahay.
Fiiri, no. Ani xilka maxaa u saaran? Qofka xadgudub waa dejin karaa, laakiin waxaa ka hadlaya magaaladii oo dhan ba waxay ku haysaa dadka. Waxaan ka hadlaya wiilkaas taageeraayo inay si kale oo u taageeraan oo qurux badan inay jirtaan ka hadlaayo ee halkaan ma aha. No, no, no. Sharma Boy wiilkaaga baa anaaba ku kor caayi karin.
Ayaanay,
Iisug abaa.
Sharma inuu wiilkaaga yahay annaga dhanaa ogbe, annaga dhanaa og.
Ayaan u dhameeye. Ayaan u dhameeye.
Ayaanay, Sharma inuu wiilkaaga yahay be.
Abaa, ayaana u dhameeye, iisugahe.
War waan islaami ayaan iyo cidda filadeeda Berlin in the house.
Waa kaa qaadnay, muud noo gal wax yar. Ayaanay, Sharma aninu wiilkaagii waa og, anaaba ku xadgudbi kara. Maxaa kugu dhacay? Ku socda.
Ah, Sharma ayaanay, horta wiilkaaga waa abaa, laakiin cid agtaada ku caan kartaaba jirin. Gabadha oo viladana ee cidda viladana aaday u hadashay hadashe. Hadda qolkaa saaka waa soo galay, waa hadalaan ka dhiibtay. Hadda markaan dhegaysanayo arkay afaaraha injaha qabiil iyo wax kale ataag loo waxay sida gabadha abaayada hadda iga horreysay ay sheegaysa. Waa aniga mow Sharma waa aaminsanahay, waa taageersanahay 100%, weligeyna waa taageersanaanaa. Qaraa laga tuuray, raalli ahaa wuu yiri, heesaa usoo qaaday reer Xamar. Annaga dhan reer Xamar anaa, cid ka xigta ma jirto, meeshaasna waa ku dhammaanaysaa. Wixii hadda ka dambeeyay asagana tusaalay u tahay, midaan tusaalay u tahay, waa miduusan mar dambe ugu noqon doonin saa u malaynayo. Waana wiil yar waay, dhalinyaro waay, kan moogaan waa yaryahay, asagana waa yaryahay. In caruur yar yar oo hadda yacni mustaqbal u horeyso fankooda inay meel dheer sii gaarsiiyaan, hadda qabiil iyo dabaro iyo lagu walaaqo, horta qaladaan u arkaa. Dadka isceebeynaa wiilkii hadaayi degay iyo ku jiro iyo wixii kaleeto ra'yiga qabiilka qabana idin kale birceebo waa iyagoo hal ha isla soo qaado dhinac isla raab garaynaayeen, waa arki doontiin. Marka dadkii wejiga iska hadlay unbaa meesha yacni ku ceeboobayaan. Sharma Boy soo maahan talent waay, talent ma aha la yiri, waa talent, talent ah nin heesiisa qoranaayo oo hadda hadduu uu sexdo ka soo kaca heeska alifaa waay. Taasna cid ka qaadi karta ama cid ka xaqiri karto ma jirto haddii adduunkii cirku isku soo gadoomo. Taa Ilaahayaa siiyey, haybad Alla siiyey waay, qof ka qaadi karta ma jirto. Wiilkan yar anigaba hadda waa follow gareey, anoo Sharma jecel oo Sharma aan taageero waay, haddana waa follow gareey. Waa wiil maskiin Xamar jooga, waa rabaa ina u kala kacdo, u shidbato, faamiligiisa wax taro, noloshiisa wax meel heer sare gaarsiiye. Asaab baa maanta Sharma Americuu joogaa, maba noo baahnaba, laakiin maskiinkan waa noo baahan yahay. Marka maxaa keena marka anagoo ilmihiiba labada caruurba anaga yani aan soo saari karno? Qaladna wuu dhacaa, ilmanimona waa qaatay. Sharma Boy inuu ka fogaado waa waxyaabaha ijaafada kasoo gaaraysa iyo ragga qabiilka jiridda ka gasha inuu ka cararo, ka fogaado waay. Nin qabiilkiisa laga bedeli kara ma- qof walba qabyaaladuu le, qof walba qabiilaa dhalay. Majeerteen waay, wuu yahay, wuuna ahaanaay, wuuna ahaan doonaa, Ilaaha ka dhaliyay. Annagana nin walba qabiiluu ka dhashay, cid cid bedeli karta ma jirto, laakiin waa inuu noqdaa, waa inuu fanaan noqdaa, maadaama bulshada Soomaaliya saqiir kabiir ay wada jecel yihiin. Soomaaliyan tegay 2 years ago, heestii oo ahayd 5000 si may ahayd oo maxaa la dhahaa nyaanshishiida. Wallaahi gurigeenaan tegay, aabbahay intuu ka daarooyaa, wiilan eeduah intuu ka dhoo, gabadhoo oo walaalkay dhala iyadana guriga dhanba Sharma Boy waay, guriga dhan Sharma Boy, bajaajkaan raaca asaga waay, meeshii dukaankii aan taga asaga waay. Yacni Xamar waa yahay sida looga jecel yahay ma malaysan kartid. Asaga qof aan ahayn, asagana qalad ay ku tahay, qalad ay ku tahay inuu ka qoomameeyo, inuu ka raaligeliyo waay. Xamar sida looga jecel yahay anaa markhaati kasoo ahay, 2 years ago anaa tegay, anaa soo arkay. Taa waa ku qaldan yahay, asagana waa inuu iska dhaafaa ilmanimadan, waa inuu iska dhaafaa commentigan uu dhiiga ku karina, waa inuu iska dhaafaa 24/7 kan uu taagan yahay live-ka, inuu ka fogaado waay. Hees soo saar maalinta heestaas.
Ha canaanan, xor waaye, si rabuu u hadli karaa, Xamaruu ku horjee karaa. Hi, welcome.
Hi quruxley, waa idin salaamay. Gabadha qol kale ayaan salaan sare quruxey.
Waxaa ku malaynaya dad isqaawin rabo.
Hal hadal baan rabaa inaan ku darsado. Horta haddaan Soomaali nahnay, dadku waa ka dambeynaa. Sharma Boy waa nin yaqaan, waa ninka keliya oo raabka tiriya oo Soomaali usoo baxay. Ilaahay oo Soomaaliya waa idin wasaa dhaho, mase cirka ka baxa dhaho. Dadka maxaa hadalka loogu qaban? War dadka Maraykanka mar walba heesaya, mar walbana way caytamaan, mar walbana way heestaan, cidda hadalka u qabanaysa ma leh. Waxyaalaha iga yaabiya oo Soomaalida ka mid waxay tahay fanaana caytame, fanaana Xamar caaye, fanaana Hargeysa caaye. So what's wrong? Maxaa qaldan hadduu caytame? So what? Asigaa caytame, ma Soomaalinimadu kaga baxayaa? Ma fanaannimadu kaga baxayaa? Maanta aniga maalin xunaa lahaan karaa, waa caytami karaa. Biritool maalin wanaagsan baa lahaan karaa, waa faantami karaa.
Soomaali haddaan nahanay, cuqdad baa nafta naga qaatay. Dad qofka lugta lugtaa loo saaraya, meel xataa jidka ma mari kar, kaamirada la dabwataa. So waxaan leeyahay Sharma Boy horu socaan leeyahay. Wax qalad uu sameeyey maana arkin. Wuu yara caytamay, caydina wuu ka laabtay. Qofkana maalin wuu yeelan karaa, aniga iga soo fakan kartaa cay. Mar ma doonaya haddii cay iga soo fakato in Soomaali oo dhan la ii naco, mase la igu dhaho Salma us Soomaaliya cays, mase Salma us Xamara cays, ma aadi kartid, ma fahme? So ilaa hadda ani waxa qalad waxaa arkaa keliya dad waaweyn oo buubuuninaya arrintiisa ilaa cirka la galaayo. Wax qalad oo weyn uu sameeyey wallahi oo billahi ma arko. Intaa baa rabaa inaa idinku darsado.
Aad iyo aada u mahadsantahay quruxda mudaa soo
Waa runtaa walaa.
Salmoy, soo dhawow.
dhawaada.
Salmoy, waxaa ku weydiinaya Salma abaayo. Sharma Boy lama haysto, dhalinyaro waaye, laakiin Ilka Casi inuu usoo hiiliyo uu karbaashka la wado wiil yariisoo hadda soo baxaayo, taasaa la diidan yahay, ma fahamtay? Sharma Boy ha iska celiyo, raaligelinuu ka bixi, laakiin heesta kaluu soo saaraa waxay tahay wiilkuu yasaa jareeraa tahay laandheeraanaana baqbaq baq waxaasaa ceeba, ma fahamtay?
Haa, aada weyn, aada weyn, qabiil asaa keena meesha.
Ani Ilka Cas ma dhegeysan heestaa, laakiin aniga waxaan arkay keliya Sharma Boy oo live ku jira oo wax laga soo duubay. Xataa hadalka siduu u dhahay iyo sidee Soomaalida ka dhigtay laba waxay kala ahaayeen. Wiilkuu yaro carooday, waxbuu sheegay, jaa waa lala booday. Oo hadaa fanaan ahaw mase sheekh ahaw, waxaad mar walba tahay qof bini'aadan ah. Hadal wuu kaa fogan karaa, hadal wuu kaa soo bixi karaa. Ma aha inay dadka o dhan inay iswada qabsadaan ay dhahaan heesahaaga waa diidnay inaad dhegeysan. Taabaa ani qalad u arkaa.
Ay,
Salmo abaayo, hal mida inta uga faa'iideysanaa. Salmo qurux baan ku salaamay. Afrika u socdaa kow dheh. Maxaa la dhahaye, gabdho badan oo maxaa jira iskuulada aadaan oo la dhahayo uura leeyihiin. Waxaa rabaa inaan soo caawiyo oo iskoolada iskool qootishkaa sameeyo oo maxaa la dhahaye sida tablet iyo wax u helaan. Marka waa kuu baahnaaye, follow isoo dheh.
Okay, insha Allah luuqa igala soo xiriir walaal, follow baan kusoo leeyahay.
Platformka qolka maa sheegaysaa? Tug Salma, waxaan kuu soo celinaa follow anina.
Haye.
Oh.
Salmoy, waxaa kaa rabnaa heesta Ilka Cas inaa noo soo dhegaysatay, Sharmuu soo qaado nagu soo noqo.
Insha Allah, insha Allah. Ibaashaala, aad baan idin jeclaa.
Wax walba
Ayaan adna aad baan kuu salaamayaa.
Thank you, xabiibti.
Ibaashaala.
Ay,
Maxaa la dhahaye, Sharma Boy markuu shalay uu qaadayo xabadda cadda midda xijaabka cadda intaa ka ciyaareyne, asaga koobka wate. Maantana hadduu wiilkan uu asagana uu heestiisa ay kala kacday, soo dhawaa waa dhehena. Anaka mar walba raabka waa iska dhegeysanayna ciyaalka. Teeda kaleeto qabiil ma rabno. Wixii qabiil wato idinka qabiilkiina heesta, anaka qabiil muu baahnin. Wax alle wixii qabiil wato waaye. Adduunka qabiil au necbanaa. Naagti dhahdayaa taana hooyadaa siilkeed ina dhahaa damcaa. Adduunka au necbanaa. Qabiil muxuu isiiyaa?
Hal mar aan hadlo, hal mar.
Wax muu isiiyaa?
May, hal mar mikrofoonka isii. Waxaan kuu sheegaa, Xamar xumbadan ma ahayn, okay? Xamar ma ahayn dadka faruuryaha akhriyo. Xamar reer baadiyaa soo galay. Wiilkaan shalay markuu dhahay Puntland anaa idin waso, Habargidir iyo Abgaala iska kay dhalay oo dhahay oo Xamar joogay, Puntlandayti ha karto ama ha iska dhaafto, laakiin Xamarow habiyaa ku aheedeen, waa dhegaysanayseen, caadiyaa u arkayseen. Xamar maanta hadduu dhociyaa Xamar guskaygay ka kacaan, what's the big deal? Hay Puntlandaran ahuu dhahay, so what hadduu yahayne? Anigu maalin walba waxaa layga ridaa Hiiraan iyo Balweyniyaa layga ridaa. May Madiinaan ku ekahay ani, xitaa waa beri ma rabi, Madiinadaasaan joogaabo, because maba aqaano waa beri maxaan ka sheegaa. Madiinaan ku ammaanaa, ha ii geejini badnaato, ha ii qurac badnaato, meeshaas aniga kusoo koro aqaanaa. Waa berin macaynoy, waxaan ku dhahay Beledweynena ma haysti, laakiin sanka waxaa la iska gelinaa hal dhaafo. Ciyaal Xamar hadduu dhahay caadi waa foorjo. Wiilkan iyo asaga hadda isku soo shitaan laba dhalinyaro waay. Aniga ayaan labadaba waa dhali karaa, okay? Laba dhalinyaro waa isku soo shitaano, laakiin bahasha in la qabiileeyo oo niman kaleeto oo israba ay adeegsadaan ciyaalkaneeti oo qoryo la iskugu dhiibo waa dhammaatay. Shalad ciyaal yaryar isugu dhiibteen aako ay nag iska dhigeen. 33 sano ciyaalka ku no more aftooda qoryo isuguma dhiibaysaan mar dambeeto. Waa diiday. Maxaa kaleeto meesha yaallo? Qofka inta soo kalo, qofkaa rabtid waa ammaano kartaa, qofkaa rabtidna maxaan ku dhahaa waa ka tagi kartaa, laakiin labadaba ma caayi kartid. Haddaan ku leeyahay block la ku saara ani, kan ammaan ama kan ammaan, laakiin inaad waxa maxaa iga galaysa. Mideeda kale waxaa leeyahay Xasan Sheekh ma u heysin. Xasan Sheekh anigu weligay ma u heesay, anaa kasoo horjeedo. Wow, siyaasad maxaa keen meesha? Hori hooy hooy hooy, meesha marmarsiyaa socotabe naga daaya dee. Ma Muqdisho ma aha dee, reer koraad waay dadkaanayte.
Ayaane.
Imaado Xamar labada beri joogow, xishooda Xamar dhaqanka uga dheelina.
Ayaana sheeko yar ma idinku darsan karaa macaanto? Sheeko.
Ha abaa, waa nooga sheekeyn hal
Galmudug u qaybi.
Ayaanay hal mar inaa kula hadlaan Waaye.
Abaa hodanaa ku dhashay.
Yaa hadlooyo? Sug hal mar, yaa
Abaa wax yaraa u sheegaa, sug.
Haye. Yaa hadlooyo?
Aye, okay. Ay Batuulo waa qofka hadlooys macaanta.
Ay Batuul ma ujeedaa? Ilaahay amarkiisa waaye. Haa, ay Batuul, haye. Maanta dhanaa hadlaysa, haye. Maanta dhanaa hadlaysa, laakiin adinka mikrofoonka soo wareejiyaa.
Wax yar, wax yariisaa rabaa inaan ku darso sheekadoo yariisoo macaanta, halahoo yar. Ani Hodanaan ku dhashay, hodanaan kusoo koray, Cimri Bilseedaan ku jiraa, xaafadda anaga aan deganeen.
Haye.
Waxaan rabaa inaan ka daba taga arrintaa lahaa Xamar, yacni qabyaalada loo bedelo Xamar, xaafadda aniga aan deganeen.